Had iyo jeer haddaad isku aragto labalabo labalabo iyo matag ku qabanayo, laakiinse yacni wax waxaa jiro kor usoo baxaayo, inaad soo matagtidna aad rabto, aysan suurtogelaynin, haddaad aragto isku aragto, waxaa iska leh, walaalayaal, sixir lagu cabsiiyey ama lagu cunsiiyey. Sidoo kale sixirka lagu cunsiiyey, lagu cabsiiyey, hadduu daaho oo raago, keliya xanuunka ama keliyaha qofka in sida emergency qofka iyadoo la filinaynin keliyaha in laga dhaqo oo ay noqdaan keliyaha kuwa aan shaqaynaynin, waxaa sabab u ah inta badan sixirkaas oo adiga lagu cabsiiyey ama lagu cunsiiyaa keenayo. Sixirka lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey, had iyo jeer Qur'aanka markaa maqasho ama Qur'aanka weliba Suuratulbaqara, Suuratulbaqara laba laba zaa'ida ku qabanayso. Aayadaha Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, aayadaha sixirka markaa maqasho oo sixirka Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlayo, adiga waxaad dareemaysaa labalabo iyo wareer iyo dabaqaad aad dareemaysaa. Riyooyinna waa kuusii dheer tahay. Calaamadahan haddaad isku aragto, taladan qaado. Subax walbo biyo badan oo tahliil ah cab, biyo badan oo Qur'aan aad ku tufatay, siiba saliga Rasuulka, Faatixada, mucaawadateenka oo todoba todoba ah, idaa zulzilad haddaad taqaanona waa ku tufanaysaa. Idinka Ilaahay muddo gaaban waa caafimaadaysaa. Muuqaalkan walaalo badan oo anfacaha hala gaarsiiya, haloo share gareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.